Hodan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa ka shaqaysaa? Ya?
Waxba kama shaqeeyo, joog baan.
Mikrofon dhiiba.
Mikrofon dhiiba dee. Maya,
Maxamed kaliya yaala.
Waxba kama shaqeeyo, joog baan ahay.
Ku soo celi, maxaa ka shaqaysaa?
Waxba kama shaqeeyo, joog baan ahay.
Gurigaa degan tahay inta qof ayaa ku noolay, maxayse kala ahayn?
Waxaa ku nooleen 13 qof. Aniga aan 12 qof aniga aan dhalay, wiil aan korsado aan haysto iyo Saabiriin, 14 qof baa ahay.
14 qof. 14-ka qof ciyaalkaaga intee ugu weyn? Ilmaha ku intee jira?
Curadkayga?
Intee jira?
17 sano.
17 sano. Kan ku xigana?
14 sano.
14 sano. Muuqaalada xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay ee jirdilka marxuumadda ku yaal ay ka muuqdeen, yaa ka duubay?
Aniga ma duubin, waxaas shuqulka meel duubista waa arkay meesha soo fadhiga, laakiin ma duubin, mana ka warqabo.
Xarigga yaa ku xiray marxuumadda?
Maxamadaas weligay xarig lama aadin. Inaa sheego siyaasada meesha soo bandhiga la dhaca maahan. Weligay xarig iyo xirxirmo iyo duubis midna lama aadin.
Gurigaaga waxaa ku xirnay CCTV camera, yaa ku xiray?
Anaa.
Ujeedadiisa maxay ahayd lagu xiray?
Anaa ku xiray. Hadda kahor 2019-kii dhammaadkeediida waxaan dhalay laba cunug oo mataana ah, wiil iyo gabar. Sodadayda waa igu sakaraadisay, dabcaan bay ahayd. Laba gabdhood oo shaqaalaan qabsaday. Haddaan laba gabdhood oo shaqaalaha qabsaday, gabdhihii shaqaalaha ahaa, labada gabdhood laba gabdhood walaalaha bay ahaayeen. Midna ilmaha u qabsaday, midna guriga. Anna intuu odagayga maqan yahay maamadan keergarayn jiro, hayn jira. Bas maalinkii dambe baa gabadha yartaada mataanta ahayd oohin deen weysay, cabasho deen weysay. Maamadaas salaada duxa u weyseeyey, beeshinka ugu weyseeyey. Anoo soo wada oo aamusan baa daaqadii aan marayay waxaa is fiiri gabadha yarta waxay la ooyeyso, macaanaysa siin, miyay ka seexatay mise gabadhii shaqaalaha ahayd ilmi yarka ahaayo 40-ka aan kula jiray lug bay waxay kala dhacaysaa. Wiilka yarkaana wuu riday. Gabadha oohin badneed oo cabasho badneyd waxaa kaxaysatay kale oo Roodo la dhaho. Saddexda saas oo kala kaxaysan.
Tan adiga kula joogtayaa mas'uulka ah?
Ninkaasaa wada keenay. Qof markii lagu keeno wax mas-uulka ah ma jirto, wax kaa qaadato haddii ay kaa aragto midna mas-uulaadka wuxuu ku leeyahay mas-uulka ma ahayn.
Ujeedada muuqaalada maxkamadda looga duubayay maxay ahayd?
Taa ma garan karo. Muuqaalada waa la itusay, saa u aragtee baa u arko, maba duubin, mana ogeyn taleefankeeda.
Codadkaaga ka dhex muuqda markii aad
Waa arka, waa la itusay, laakiin ani mana duubin, ulajeedna kama ahayn.
CCTV kaamiradu ma waxay ku xirnayd qolalka oo dhan mise meelo gooni ku xirnayd?
Maya, qolka ciyaalka laigu hayo iyo banaanka hore iyo jikada iigu xirnayd, saddexdaas ay xirnaa.
Marxuumaddu qolkii seexan jirtay ku xirnayd?
Haa, qolka ciyaalka la seexan jirta.
Cida muuqaaladan u duubay ma jira adiga?
Maba ogeyn ciyaal la wadaagay. Maalinka dhaweyd baa arkay, qofkaan la wadaagay malaha.
Qayb adigu aad sheegtay inaad odagaaga la wadaagtaa jirta, soo maha?
Waa nadaafada, ka nadaafada gabar uu abti u yahay oo reerkii haystay ah iyo asaga la wadaago.
Maryahan Hadda xafiiska xeeraalintu uu soo bandhigay diracyadan, gabadhuna marxuumaddu ay qabtay, yaa halka ku riday?
Ma aqaan walaal, maryaha dhaqaa iri maalin habeenka ay dhimanayso maalinkeeda maryaha dhaqatay. Hadda maryaha maryihii ay qabtay ma ahayn, maryihii ay qabtay waa maryaha isbitaalka ku geeyay weeye ay qabtay maalinkii ay xirnayd. Maryaha ma aqaan, gabadha maryaha waa tuuri jirtay, waxayse dhaqi karin qashinka way ku dhigi jirtay, laakiin
Kuwan iyadu ma lahayd?
Ayadaa lahayd, laakiin goor la tuuray iyo goor meesha lagu riday midna ma aqaan.
Galoofiska lasoo bandhigay iyo adiga marka aad qabtay?
Gloves box baa aniga ii yaal, box glovesaha guriga ii dhex yaal maaha kaan qabay. Meeqa bil baa kasoo wareegatay? Bil ka hor baa kasoo wareegatay.
Cid kale oo guriga imaan jiray oo aan carruurtaada ahayn ma jiraan?
Maya, ayaamahaas cid noo timi, cidna soo booqatay midna ma jiraan. Ciyaalkayga bas baa joognay. Albaabka la leeyahay cidnana kama soo gasho, cidnana kama baxdo. Ani taxadar ilmahayga ka taxadaraya maadaama guriga duqa baa weydiiyey, waxaan ku yiri uga taxadaraysa. Markaas waxay tiri haddii laysku ballaqo qofka uma ballaqmaya, halkaas ka qof filanaysa alwaa ciyaalka nafta ii keenay saasa u samaysanaya. Wiilkii ii sameeyey alxankaa u yeertay, guriga reerkaa geeyey, wuu soo arkay, sidiibu iigu xira. Sakatuurada kore hadday sakatuuraysan tahay iyo haddaysan sakatuuraysnayn ilmaha kama ay ballaqi karin oo kamay bixi karin, saasaana ugu xirta.
Waa mahadsan. Waxaan haddana weydiinaynaa su'aalo eedeysane Cabdicasiis. Hortiisa taagnaaday.
Shuko, shuko, shuko. Batariga usmada bankiga iga soo saar. Danka batariga usmada iga saar.
Maxaa ka shaqeysaa?
Meherad yar baan leeyahay, dukaan yar baan leeyahay.
Xagee ku yaalaa?
Suuqa dhexe, kabaadii gadaashiisa ku yaala.
Adiga miyaa gadaa?
Aniga nin kalaa gadnaa.
Maxaa ku gadaa?
Qalabka dhismaha ee yaryarka ah, waxyaalaha yaryarka ee qalabka dhismaha ku gadaa, fargeetooyinka, tuubooyinka, dubayaasha, mitirada, riijyada yaryarka ah, waxyaalahaas oo jira iyo shamiitada. Waa qol yaroo 5 mitir, 7 mitir, 9 mitir meelahaas wey.
Batariga
Guriga xaafadda intee qof baa ku noolay?
Marka aniga ayada laga reebo waxaa ku noolay 13 wiil curadkaygu ku jiro, 11 anigu aan dhalay iyo curadkayaga ayadoo ay dhashay oo anigu aan soo koriyey isagoo 2 jir ah ilaa iyo 18, 17 uu ka gaaray, iyo wiil yara oo aan dariiqa ka helnay oo ayadu weliba ay soo qaaday oo Zuhayr carruurta u bixisay, haddana 3 iyo bar meelahaas jira. Inta yaraasaa guriga ku nool.
Guriga reerku degan ayaa iskale?
Reerke?
Guriga.
Reerke?
Guriga degan kira miyaa mise waa guriga?
May, waa kiro wey, kiro wey.
Kira ahaan baa u degan.
Kira ahaan wey.
Yaa mas-uulkaa soo kireeyey?
Ya soo kariyeyba? Anaa soo kariyey.
Yaa iskale guriga?
Ogeysa shooqan nin la yidhaahdo.
Haa, ninkii weye.
Markii la dhisay cag gacanta laga qaaday baa anaa degay. 16-kaas sana baan keligay baa degan gurigaas, cid kale ma degin.
16 sano.
16 sano.
Gabadha marxuumadda guriga yaa keenay?
Anigaa keenay oo awowgeeda.
Goormaa keentay?
Wallahi taariikhdii ma sixi karo, laakiin adigu bil iyo bar iyo ilaa almost 2 bilood baan u malaynaya in la joogto.
Dhowr hor xagee joogtay gabadha?
Gabar walaashay oo Garsoor degan bay la noolay, oo taasaa soo korisay ayadoo 2 bilood jirta qaadatay, ilaa iyo 14 jirkeeda ayadaa soo korisay.
Codka xafiiska xeer hadda uu daaray oo maxkamadda la wadaagay, adiga soo ma ahayn?
Codkee?
Codka hadda la daaray waa dhegeysan.
Ma xasuusta codka bilaabay.
Cod hadda la daaray xafiiska xeer uu daarayay.
Bateriga iga soo.
Adoo WhatsApp ku hadlaayo.
Haa, codkii walaalkii aan la hadlayay. Haa, anigaa duubay. Marka gabadhu dhimatay weeye, marka gabadhu dhimatay weeye oo isbitaalka geeyey oon ka soo noqday, markaas weye codka markaan duubay. Markaan u sheegayaan leeyahay, walaalow, saas dhacday. Labada jeer oo anigu aan hodan ku arkay iyadoo dilaysana, labada jeer baan ka qabtayna, qoraalkayga horena waa ku taallaa, CID da waa iga qortay, maxkamaddu waa la socota, waraaqahayga ku jirta inaan labadaa jeer keliya dilay, dilkeeda aan arkay, dil hore oo loo geysanaya aanan la soconin. Waxaan u yidhi waxaa weeye.
Labada jeer aad sheegtay inay iyadoo garaacaysa aad aragtay, maxay ku samaynaysa?
Mar guriga waxaan ka shaqaan ka imid oo doorkiiba ayadoo jeedalkaas wadatay, jeedalka haddana soo saaran wadatay, qolka fadhigay fadhiyeen. Guriga gudaha u galay, markii ka soo bixi baan dabcan shaqaan ka imid, oohin baan maqlay, waa soo noqday, wejigaan raadiyey, fadhigay noqotay, fadhigaan ugu galay, qodobashaan u wadata oo gabadha iyadoo la hadlayso dhac ku siinaysa. Waa ka qabtay, labada gacmood baan ka qabtay, gabadh shaabirina baxbaan kuri, banaanka baxbaan kuri.
Marka kalena?
Marka kalena waa maray markaan askarta imaanaysay bay ahaydoo istoorka banaanka ah iyo kula jirtay anuu dhashaankayga markaas 2 saac ay ilaa 3 saac meesha u dhexaysay bay ahayd. Guriga anaa ku garaacahayay, anaa inta garaacahayay, markaas derisku soo baxeen. Marka derisku banaanka taagan baa askarta noo timid iyo gabadhiyo markaas soo baxday.
Askarta maxaa ugu celisay marka haddii meesha tacaddi ka jirin?
Kama celin askarta. Horta askarta ninkii u horeeyay oo soo galay halkan markhaatiga ka fogaayey keliya tuuto ka qabay, labada kale laba ninoo tuuto qabtay ma ahayn. Marka anigu waxaan waa sheekaya, waxaa idhi hadday askar yihiin, maxay gedigu tuuto u lahaan waaye? Waana la soo wacay bay yidhahdeen, dariskaana soo wacay, yaa idin soo wacay? Darisku halkaan uu jooga, yaa idin soo wacay? Sidaas darteedaan ku yidhi, haddaa askar tihiin, gurigayga ma gelaysaan baan ku yidhi, haddaynaa wadan waraaq maxkamadeed, warrant haddaynaa wadan, gurigayga ma gelaysaan baan ku yidhi. Shakigana kaasaa i geliyey.
Haddii tacaddi jiro aad wax ka qaban weyday, adigu maxaad saldhigga u tegi weyday, booliiska uga wargelin weyday in halkaa tacaddi uga jiro?
Tacaddi weyn, gudoomiye, tacaddi weyn aniga waxaa gabadhii wax shaabuug dhacan lagu siinayo, aniga tacaddi weyn uma qaadan. Waxaa jirkeeda ku yaalana weligay ma arag, maalintii mid baa igu horreysay. Ilaahay baa iga anigu caruur hooyo caruurtii bay dilaysaa. Haddii markaan soo galo mataqaanaa wax iska dheef jiro, asalaamu calaykum baan oran jiray, wax caadiga normal ilaahay moogta. Laakiin waxaa jirkeeda ku yaalay anigu weligay ma arag tacaddi loo geysanayo weyna, weligay ma arag.
Waxaad sheegtay inaad kala tagteen, waxaa la yidhaahdo adiga iyo Hodan, gabadhana guriga adigu inaad keentay. Maxaa uga kaxayn weyday marka?
Waxaan uga kaxayn waaya arrimaha waxaan ku jirnay magaalada Gaalkacyo ka dhacay oo laba ciidan oo soo fadhida, ciidanka dowladda iyo ciidan beeleed, dhul isku haystaan ku jirnay, isimaan la shiraynay, halkaa hoteelkaasaan deganaa, subaxii galabbash arrintaasaan ku jiray. Waxaan arrintaas markay kuu dhammaataad gabadha meesha ka kaxaysa, maadaama adigu meeshaa ka tagtay. Arrintaasaan ugu ballaarisay ilaa iyo haddeerna taagan.
Baasaboorkaan adigu ma leedahay?
Haa, anigaa leh.
Waxaad sheegtay 65 sano inaad jirto, 75 sano.
Waa saas.
Halkana waxaa ku qoran inaad dhalatay 1958-dii, yani 67 sano inaad jirto.
Waxay ku dhacdaa arrintaasaan idiin sheegaya. Dokumentigaas waxaan samaystay hooyaday, Allah u naxariistay, oo 80 sano jirtay, markaan damay xajka inaan geeyo. Markaan u tagnay qolaha diyaaradaha, weliba laba nin oo ka shaqaynaysa, haddana magacyadu aan idiin sheegi karo, Xaaji iyo ninka la oran jiray, muxuu ahaa, nin dheer oo cas oo Jubbo ka shaqayn jiray yaan u tagnay. Waxaan ku yidhi, "Hooyaan rabaa xajka inaan geeyo sanadkan, tigidhada noo jira." Waxaa la yidhi, horta Cabdiciise, waxaa soo baxay baa la yidhi, sharci baa soo baxay oo ku saabsan xujayda, ku saabsan wixii 60 iyo ka badan ka weyn inaysan cidna xajka geen karin. Hooyadana 80 baa jirtaa, waa u jeedaa baasaboorkeeda, adiguna waxaa jirtaa 70 baa jirtaa iyo 5. Marka waxaa weeye kuma ansaxayso, ma kaxayn kadib.
65 wixii jira ayagaa u baahan gacan in la siiyo, in la kaxeeyo. Marka sidaasaan ku badishay, daada ku badiyay 2014, 2015 xajka ah.
Sharci goormaa soo saaray inaa dadka intaa la geeyo bay u baahan yihiin dadka
Ya.
Sharci goormaa la soo saaray?
Marka airline u tagnay noo sheegay, anigu kuma baana warqabin.
Xilli goorma aad u tagteen?
2014 xajka ah, 2015, 2014, 2015.
Xilligaa intee jirtay?
Xilligaas daadaydu waxay ahayd xilligaas 65.
Ah. Marxuumadda eheladeedii yaa ka jooga, dadkii oo dhaxlayaashii marxuumadda? Yaa ka jooga?
Wiilkaas waa marxuumadda walaalkeed. Kaa kalena waa walaalkeed.
Odayaashiina waa jireen.
Leefka ma ka baxday? Waa laamiga iska fahmin.
Waxaan 20 waa lagu geeyay hadalka.